توزيع المساعدات النقدية على إخوتنا وأحبتنا من الصومال.
Markii ugu horeysay gargaar ee direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaza.
Soomaaliya guul, Falastiin guul.
Shacabkii Falastiiniyiinta oo u mahadcelinaya dadkii Soomaaliyeed maadaama garabkooda ay noqdeen xilli muhiim u taha Carabtii waxay ka waayeen ee Soomaaliya ka heleen.
I love you الصومال، شكرا على المتابعة.
Dhammaanteen aa u duceyn walaalaheen Falastiin in dhibaatada iyo Yuhuudda gumaysanayso uu Alla ka dulqaado.
Falastiin nasiib ma walaba haddii xuduud Soomaaliya lahaan leedahay, beelaab ahaan leedahay, waaba shifti camalaba ka dhigan leenib.
Muslimiinta baa waxaa laga dhigay qadiyad Carbeed iyo Yahuud.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaalna socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigane Ilaahay Falastiin xur ka dhig kusoo qor, usoo duceeya. Intaa muuqaalkeena xiisaha leh aan bilaabin ka hor, page-kan a ujeedaan Qur-aanka Kariimka sharafta baan ugu soo gudbin doonaa, follow dhaha, linkii hoos soo dhigi doonaa. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa taariikhda markii ugu horeysay shacabka Soomaaliyeed gargaar ee iska aruuriyeen lacag ah oo gaartay walaalaheen Falastiin. Anigoo og dee gargaarkaasi in Falastiin dhibaatada ay ku jirto uu ka saareen, laakiin haba yaraatee waxba u qabanayaa. Gargaarkan waxaa laga aruuriyey Puntland, lacag gargaara laga aruuriyey. Shacabkii Falastiiniintu waa yaabeen. Marka waxay dhaheen, Soomaaliya aan ognaha meesha ku taal miyaa noo soo gurmatay? Carabtii dariskeena ahayd ee jaarkeena ahaydna ma noo soo gurma weyse oo walaalahood ahaa weliba anaga nooga sii dhawaa markii laga hadlo wada dhalashada, laakiin islaamnimada waa u simanahe. Gargaarkaasi waa kana isagoo la gaarsiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نقوم اليوم بتوزيع المساعدات النقدية على إخوتنا وأحبتنا من الصومال إلى أرض قطاع غزة الشقيق. من الإخوة من أهالي بورتلاند نقوم بتوزيع هذه المساعدات النقدية على أحبتنا أهل قطاع غزة المدمرة بيوتهم، الذين صبروا وصمدوا على هذه الأرض الحبيبة. لأحبتنا في الصومال الشقيق نقول لهم ونذكرهم بحديث النبي عليه الصلاة والسلام في قوله: إن الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه، ومن فرج على مؤمن كربة من كرب الدنيا فرج الله عنه كربة من كرب الآخرة.
Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu u dhahay
Xamaas argagixiso maaha.
Horey wuxuu u dhahay ma aha argagixiso, waana garab taagana.
هذا الرجل هو حمزة عبدي.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha dhamaystirna daawan doonaa. Khudbadaasi oo wasaaraha Soomaaliya u jeediyey oo Falastiin ku saabsaneed way yaabeen Carabtii dhan. Geesinimada Soomaaliya, hub nuclear ay haysan, diyaarada dagaal ay haysan, ayaa inta ra-iisul wasaaraha inta meel public soo istaaga wuxuu dhahay shacabka xaqudirirka Falastiiniyiinta argagixisa ma aha. Intaas ma dhihi karo boqorka Sacuudiga maamulo, kan Imaaraadka ma dhihi karo, kan Jordan ma dhihi karo, ayaga dhan ma dhihi karaan ergaas. Geesinimada oo dhashtaa. Marka shacabka Falastiin haddee Soomaaliya awood lahaa leed, wallahi lama gumaystan, oo bilaahi lama gumaystan, oo tallaahi lama gumaystan. Laakiin insha Allah maalin uun Soomaaliya awood way yeelanaysaa. Gargaarkana wuxuu hordhac u noqon doonaa gargaaro kale ee shacabka Falastiiniyiinta ay gaarsii doonaan. Ilaahay Falastiin ha xureeyo, Ilaahay Falastiin dhibaatada ka dulqaado. Dhab ahaan Falastiin waxa ay ku jirto anigu halkan joogaa la dareemaya, laakiin wax kama qaban karo. Waxaan la daawatan iminka khudbadii wasaaraha Soomaaliya ku farxeen shacabka Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta u mahadcelinaya dadka Soomaaliyeed. Muuqaalada ugu dambeeya Falastiin ku saabsan ila daawada. Markaa dhamaystin daawada qaybta commentiga, bal walaalayeen Falastiin ugu soo duceyn Ilaahay dhibaatada iyo rafaadka uu ka dulqaado.
Soomaaliya guul, Falastiin guul.
I love you الصومال، شكرا على المتابعة. شكرا سمايا.
ولكن صومالي waa ku jeceshahay wallahi Suryaan iyo Soomaali.
Falastiin nasiib ma walaba haddii xuduud Soomaaliya lahaan leedahay, beelaab ahaan leedahay, waaba shifti camalaba ka dhigan leenib, waa u tagi leen. Laakiin nasiib ma laha, meeshii waa dheer tahay. Nafsigii oo Falastiiniyiinta oo masaakiinta ah xalay ka soo baxay ee halaan waxaan dhihi lahayba gantaalooyinka xalay waaba soo daahaysaa dhihi lahay, inay soo dhaqsatay ahayd iyo xalay saasaa dhihi lahay. Wallaahi niyow, Maraykan weligiisu waa booteeya, wax ka nabad jecel ma laha, sababtoo ah sidiisba dhimasho ma rabo, laakiin dad caloosha u shaqaystayaala mar walba ku shaqaystaa. Ee Maraykan naftigiisa dhimasho ma rabo. Maraykan hal iskari meesha uu dhimin lahay malyimaad qof oo dad inuu isku diro uu jecel yahay. Marka wax lagu jeedo ma lahan jawaadiis, wax lagu jeedo ma walaba. Falastiin nasiib ma walaba haddii xuduud Soomaaliya lahaan leedahay, beelaab ahaan leedahay, waaba shifti camalaba ka dhigan leeniba, waa u tagi leen. Laakiin nasiib ma laha, meeshii waa dheer tahay. Waxaan dhihi lahay wadanyaasha kale muslimiintana hasku xirnaada dhihi lahay. Marka Maraykan bootiisa xabad ay taraysa haddii oo xagga la aadi lahaya, ha waa aniga diyaar ahaan lahay, ani ahaan diyaar ahaan lahay.
Ahaan ma diyaarsan tahay inaa?
Aniya aan maxaa ula dagaali weyne? Maxaa loola dagaali? Waa lala dagaalaa, waan lala dagaalaa.
Sanadkan waa yaabanahay, way wada jiifaan. Micnaha waxaa lagu dabaaldegaa hadda waxay tahay inaa u dhaqano sidii gaaladii oo kale. Horta 100% Soomaaliya ugu mahad celinaa dhiiggii iyo maxalaad adeega oo Ilaahay siiyey, kartida, awoodda. Falastiinna waxaa leeyahay guushaan haddii ay gaartay waa ugu hambalyayna. Haddana inta ma ku ekaanaysa, inta oo ku ekaanaya ma ahan, wayna sii socona insha Allah, si ilmaheena agoon ugu dhigeen Falastiin, ilmahooda ay ugu oysiiyeen, guryahay ugu burburiyeen, ayagana guryaha lagu burburinaa, ilmahoodan agoon loogu dhigaa. Waddan walbo Carab ah, Carab sheegto, Muslimna sheegto, diinta Islaamna sheegto, meel qaar waxaa jiraan oo asxaabta lagu sheegay, saxaabiyiinta iyo nabigeena, nabiyaalkeena ee meesha waxay ku mareen maxalla ama waxay ku sameeyeen oo lagu ammaano. Dalal Carab waa jiraan, sax, inkastoo lagu ammaano ficil ay kala heen maanta dhiiggii ay ku jirin, maanta dhiiggii ay ku jirin, cabsi wax ma tarayso.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda, xoraynaya waaye. Caalamulislaami waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaa nala gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlateyn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, laakiin inaan wax yar ka taabto maanta, inkastoo xanuun badan ina haya innagana oo maalin walba dadkeena la laynayo oo laysku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey, ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal Iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo, inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa, intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinayo. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay, ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyo ah looma geynaayo. Maanta halkaasay taagan tahay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway? Xaggey aadeen? Xaggey aadeen? Ma jiraan maanta waxaas. Intaa marka laga yimaado oo cadowga laga yimaado oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay, kay Falastiiniyiintu dileen waa la dilay, malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa. Saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen. Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay. Falastiinigu muslimka ahi wuu dhintay, midka yuhuudiga ah ee muctadkaa muctadiga ah ee ku soo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxaa waaye waa la dilay miskiinka, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda laisku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso dhaha, waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt alaqsa ama Masjid alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt alaqsa ama Masjid alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno. Waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan. Dadkii Ilaahay aqbali jiray waa kuwan. U soo duceeya, u tukada, u duceeya in Ilaahay walaaladeen kaalmeeyo. Waan hubaa inay guulaysanayaan. Innaguna kuwanaan ka guulaysanaa waa isku mid. Khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc. Waa hal cadow waayo, isku mid ah, isku sibay wax u dilaan. 800oo qof ayaa Sooba lagu dilay inta loo soo kaxaystay baabuurka inta aragteen la eg oo waxaad aragteenoo bira la soo saaray ayaa nuclear bomb wax la mida lagu dhuftay. Markaasaa 800oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya jidkaa la dhigay. Waxay Gaza ka samaynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye, isku meel bay ka soo fuleen, isku meel baa laga soo amray, waxaana ka dhaxaysa Inay yihiin labadooduba, inay yihiin shayaadiin, inay yihiin baa labadoodaba la hubaa. Sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xoojiyo. Haddii ay waayeen walaalo u gurmada, Ilaahay baa u gurmanaya. Maanta waxaan u tari karnaay waa inaan taageerno, waana inaan u ducayno.
Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan, oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kuugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda bariga dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo iyagu ay burburiyaan. Ayagaa meesha dejiyey, iyagaana ilaalinaya, iyagaana dagaal ku jira. Halkaa waxaa soo baxay marka reer galbeed Maraykan hogaaminahayo, Yurub ay daba joogtahay iyo wixii la midaayay, cadaaladna male, qiyamna male, akhlaaqna male, insaaniyana male. Waxay sheegayaanna waa been, been turftoornimo waay, waxba kama jiro. Xaqiiqadaasina bannaankay taallaa, axdaasta iyo dhacdooyinkaana kashifaya beentii la sheegayey. Xaqi wax yar markay yimaadaan bannaankay usoo baxaysaa inaysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo mudan inaan xusno dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa. Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi qur-aanka kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer banii Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacahnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga beddeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilaahay ku salliday? Masale qur-aanku caddeeye ma cad ma ahee, mufasiriintaa wax ka sheegay, geli mayno. Markii la dulleeyo, dhulkii laga qabsadoo la burburiyo, la ihaaneeyo, la dulleeyo, ciidamada Ilaahay ku diro, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadnaa lakum alkara. Dowladnimadii iyo awooddii baan idiin soo celinaynaa, dhaqaalaan idin siinaynaa, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinayaa. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum, haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idiin taallaa, idinkay idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iska le. Waad fahanteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan. Waay middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilaahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu uhi markaana ciidan kalaa Ilaahay idinku soo diri doonaa iyo ummad kalaa laydinku salli doonaa. Ummaddaasi wejiyadiinnay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan. Waay masjidkii iyo dhulkiibay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad ood isla weynaataan ood kibirtaan.
Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilaahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa. Haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu linnaar, kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen. Waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay. Qaybtii la kari waayeyna Alla tabaaraka wa tacaala uu daanyeero u beddelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiyey oo cid walba ogeysiinaya, layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilaahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinayaa addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay ma aha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeenna Moxamedaa sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa Yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gabban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gabban doonaan. Markaasaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yahuudi baa gadaashayda ku gabbanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u hiilinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaah. Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam waa geedaha Yahuuddu ka mid yahay buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan oo waa jamaadaada, see bay dagaalka uga galay, say u hadlayaan, oo imisaa suganoo jamaadaad hadlay. Midda kale, sooma ogid jamaadaadkan inugu wareegsani inay addoommo Ilaah yihiin oo ciidankiisa yihiin? Allana tabaaraka wa tacaala xilliguu dooniyo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adka tabaaraka wa tacaala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal alla alay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyahy. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamo.